Hogaamiyihii uqaashii wuxuu codsaday inaanu hiiline. Hiliya, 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 hiliya Soomaaliye.
Hiliya, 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 hiliya Soomaaliye.
Anigoo ugaaska ree Afgaabe, reer Dalal Cabdillaah noo imaaday, Afgaab bay u imaadeen. Anaa liga soo dhicaade soo maha. Ani markii liga soo dhacana ree Afgaab baa u kulmiyey. Reer Dalal baa saddex shay naga codsadeen, saddex shay haddaan Afgaabni. Waxaa la yidhi, ree Afgaab haddaad tihiin, kursigii Dhaadhaab baa hawa naga haysaaye, Afgaabo bahya boqor kursigii naloo daayaan rabnaa. Taa waa kow. Waxaan rabnaa niman culumo oo Sheekh Mawlid uu ka joogo oo sideed ah, oo Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale ku jiro, oo nin Sheekh Maxamed Malow ku jiro, sheekhii dhintay ahaa Sheekh Maxamed Daawuud, sideed nin bay noo keeneen. Culummadaa waxay soo goysan inaad qaadatiin baan rabnaa bayna dheheen. Culummada reabtay shan qoos waaye, reer Dalal shanta qoos bay ka koobnaayeena ka warqaba. Siduu hadda Fuquduub saddex uga kooban yihi, Ismaaciil lagu kala babaxo yuu ree Afgaab u kala baxaa. Waxay kaloo naga codsadeen, haddaad kursigiina siiseen oo Afgaab soonqaad tihiin oon cowlyahan inaan kula dartanna aad rabtiin, farage intaan ka soo tashanayno, reer Afgaab oo faragelin siyaasi naga ilaali, faragelin siyaasadeed hana laga ilaaliyaa layidhi. Saddexdiiba aniga ugaaskaa layidhi, afki reer Afgaab ku hadal, afki Afgaab soonqaad ku hadal. Haddaan been sheegayo, duqeydan ba hadhow hadli doonaane, waad maqli doonteen. Dalalow, kursigii waan ku sii inaad cowlyahan la tartanta, annaka Afgaab baan raalli kaga handhaan. Number one, culummadaa waxay noo keentan inaan qaadanaan ballan ku qaadnay. Saddex, siyaasi faragelin reer Dalal dhexdiisa xaaraan buu ka yahanay. Waa la qaatay saddexdiiba. Saan u joogno 18 bilood markay naga maqnaayeen, 20, 26 baa mid baa dhintay, 27 baa mid baa dhintay, 26-kii kale ayakoo socdaan yay noo imaadeen. Waa ka kursigii waa soo heshiinee, 20 nin baa ne, lix baa naga maqane, wiilkan baa wadnaa. Aniga haddaan nahay ugaaski Afgaab soonqaad baan u yeedhi. Hadalkii bay ku dheheen, Axmed Maxamed Cabdiqaar baan keenna, Axmed Shita, wiil yar dhirifo meeluhu socdaaye ka warqabaa la yidhi. Daatifigid bay soo siiyeen Dalal, Afgaabna daatifigid buu soo siiyey wiilkii. Aniga ugaaski ahna daatifigid baan siiyey. Annaga du reer Dalal wiilkii noo keenay, reer Dalal shantii qoosba way socdaan: Cigaal Dalal, Jaamac, Mulac, Shirwac, Warfaa, shantiiba hadda way socdaan. Wiilka waan qaadanay. Hadda waxaan u soo kacnay oon inigu imaanay, waxaan ka soo bilownay Baahuuri, meel Wardheer la dhaho, reer Warsamadegaa ku xigta, Gaari Gubanaa ku xigta, Shubaay baa ku xigta, Dheerti baa ku xigta, Cali Qarsadaa ku xigta. Hadalkayga aada u maqla. Lixsheel baa ku xigta, Guurow baa ku xigta, Abaqa Sareedaan ha barine, Abaqaylaa ku xigta. Magaaladii 11aad ee reer Afkaa baatanay. Intaa wixii aan wadana way nala qaatay, wayna naga farxiyeen. Tol fiican baan ka dhashay, waa nala jecel yahay. Hal ruux oo reer Afgaabe oo waxaan ka naxna ama wax aan qoonsanno nagu yiri ma jiro. Waxaan wadanay isku mabda baa noqona, reer Afgaab isku mabda buu noqday. Waxaan wateena nala qaateen. Aslan waxaan lina warsaday, reer Fuquduba maanta caanaha naga dhajiseyne, inaan ini duceeyo sooma rabtiin? Soo walaalkiin mi? Soo uhulabri mi? Soo mas-uulkiini mi? Aniga ay doorateene inaan ini duceeyaan rabaa. Wax alla waxaan wato inaad ila qaadiin baan rabaa maanta.
Asalaamu calaykum reer Maroodiley, waa mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen. Reer Afkaab waa geedka weynaa oo maamulka reer Afkaab haye.
Waxaan la yaabaa marmar 5ta sano intii doorasho la gaarin, reer Afgaab hadduu dhib dhaco, ugaaska unbaa guddigiisa u yeeriyo, Fuqdadu Cabdullaahi Beryaal dhihi soo ordo, dhiiggana dhacee, bal dhaqso saas suubiyo hayaa la dhihi, waa la ogolaan Afgaab meel uu joogabo. Doorasho markii la gaaran waa la yara wareeraa say u egta. Ha ahaato, markay xukun noqoto Afgaabaa iskale. Hadda waa idin marahaynaa, amar Afgaabaan idin siinahaynaa, idinka nagu raacdiin unbaan rabnaa. Aniga hadda hadlayo qoyska kursiga laba goor hore loo soo dhisaane. Ha ahaatee Maxamed Daahiye reer Afgaab Fuqdudub umay keenin. Horta taa dib u fiiriya. Maxamed Daahiye asagaa isa soo bixiye. Nin Xuseen la yidhaaho ilmadeer annaha asagana isa soo bixiye. Guddi 23 oo reer Afkaab oo maamulka reer Afkaab markaa ay ku talagaleen inay go'aan qaataan yaa tashte oo la dhahay go'aan labada wiil mid keena, laakiin Fuqdudub intuu imooday Afgaab uma keenin. Taa horta bal dib u fiiriya taariikhda. Markii Maxamed Daahiye la dhahay aqoontee lagu siini, 23da ruux 15a Maxamed Daahi raacday. Sababta ay tahay aqoon baa looga leeyay dhulka. Tuuladii la tagaba cirbad buu ruux ku dhuftay, ruuxii baa dhihi daraada cirbad fiican igu dhuftay, soo in la dooran baan aragne. Laakiin Fuqdudubna muu dhihin sida hadda reerdan lagu eedayo. Annagana waxaa idin sheegnaa maaha ruuxa inaad qaadatiin idinka waay oo fiirsan yaa idin anfici sida aan u qaadanay Maxamed Daahi. Annaga Maxamed Daahi waxaan u qaadanay qabiil ma aha, reer Afkaabnimo iyo aqoon buu leeyahay, gacantiisana way barakeysanta. Hadda annaka reer Mulac haddaana qoys hoosaan aanay, annaka laba gooraana la siiyey oo safartan dambe weli waa loo daayey, Ilaahay nooma qadarin. Haddaan ku heesno un annakii un waay ka waran, hataa ciddii annaka reer Jaamac walaalahayn baa naga carar rabtaa kuddi, sababta ay tahay annakii baa hunguri xumaanay see u egta. Ninka la doortay haddana anfacaadda macnaha waddankan hadda aan u soconno Dhadhaab constitution la leeyahay, asaga qoladka sidii Maxamed Dahay oo kaloo cirbado ku dhufta dadka meelo badi, kuwa hunguri ka sheeganaa jira laga yaaba dhihi doono si fiican iimuu siinin wax, kuwana waxay dhahayn wuu isiiye. Marka ruux haddii labada dhinac laga kala helo wuu u dhow yahay inaan qaadanno Afgaab. Marka wuxuu ninkan ku ogolaaday inuu safartan ku fiiriyo waa maamulkiisa sida Maxamed Daa loogu ogolaaday aqoonta meel kasta looga leeyahay. Walaalayaalow, hadday noqoto Cabdi Cali baa inta ka soo boodo, asagana gaar buu u imooday. Ninka la dhisayo horta waa inuu qoyska wataa reer Afgaab ama qoyska reer Dalal uu wataa kaamil. Reer Dalal waxaa xukuma afar oday oo hadda nool, lamana bedelin, 60 salna ayagana xukumaan. Afarta oday waa Cusmaan Afmaroor, Cabdulaahi Dhuubow, Cabdirashiid oo inta socdo, Haaruun Maxamed. Afartaasaa reer Dalal xukumaa. Reer Fuqduduna inta xukumo waa naqaanaa. Markay tala noqoto qoyska afartaasaa fadhiisani, marka hadday noqoto wax kasta hadday noqoto Afgaab u keeni. Afartii markay siyaasadii ka hadleen saddexaa israacday, Cusmaan Afaroor, Haaruun iyo Cabdirashiid. Duq Cabdullaahi gaar u booday, bicmistur buu ahaan jire, dadku soo maamuli jire, hadalkiisa in la raaco ma ogeed, dad ma raaco. Haddii ruuxii Fuqduduba hore uu garan oo reer magaalka Gaaris, duqa aad uma raaca dadka, asagaa la raaca. Laakiin waktigan wuu isbedelo. Ree Maroodiley shalay waxaan ku hadlaynaa meel tuulo ah way ogyihiin, soo adduun wax la kala dhuumanba ma leh. Walaalayaalow, reer Afkaab wuxuu ku socdaa ruuxan aan wadno insha Allahu inaan Ilaahay ka baryana inuu soo geli Axmed Maxamed Qaata. Waxaan aad leedihin laba ruuxa imoota iyo Afgaab idima iman idinka. Afgaab hadda idinla socdaa, geedkan u fadhiya reer Afgaabna ducaa ka dhacday, waana xaqiiq lilaahi baan annaga. Afgaabna ma dulmeen reer Fuqdudubo. Kursiga Maroodiley ha qaadato Axmed insha Allahu tacaala.
Ka koowaad reer Maroodiley aniga waxaa weeye waa duq ree Afgaaba oo ree Cabdi ah, Garaad Ibraahim Cabdialaala lay dhahaa magacayga. Waa markii koowaad, maya, waa markii labaad een magaalada haddaan imaado. Maasha Allahu, si fiican baan noo soo dhoweyseen, caanaad nagu soo dhoweyseen. Cawlaha wax ka caana jecel ma jiro adduunka. Waad mahadsan tihiin. Dadkan aad arkaysaan iyo martidan sharafka, marti sharafkan waa ree Afgaab, waa 12 qoys oo ree Afgaab weeye. Waa taliskii ugaaskii baanu hogaaminhaya oo ushi noo wada. Ugaaskii yaanu hogaaminhaya Ibraahim Dhubow, waad garanaysaan. Markay saa tahay waxaa weeye xaqiiqada horta wax fiican weeye, beenna waxay taraysa ma laha. Markay saa tahay waxaa weeye annaga walaaladaana reer Dalal baan kursi la raadinaynaa. Wixii jira markaan idiin sheego, reer Dalal kursiga iyagaa loo daayey, iyaga yuu reer Afgaab yuu u daayey. Markuu u daayey Reer Dalal iyagoo midaysan oo bah iyo boqor ah yay ka tashadeen kursigii. Culammadii waa loo dhiibay. Culimmadii yaa waxaa la yidhi idinka markaasi reer Dalal haddaan nahay, iyagoo mutafaq ah oo arrintaa go'aankeedii gaadhay, waxaa la yidhi culimmadan ku wareejino, wiil reer Dalal ha soo saaraan, wiil reer Dalal ha soo saaraan. Maxaa culimmada loogu dhiibahayaa? Culimmada diinta Alla ay xambaarsan yihiin, diintana waa cadaalad. Culimmadii 18 bilood ba arrinta la maqlaayeen. Haddii 18 bilood ay la maqnaayeen, Axmed Maxamed Cabdiqaar bay soo saareen oo reer Dalal ay u keeneen. Reer Dalal markay u keeneen, reer Dalal wiilkuu soo qaaday, culimmadii uu la qaatay. Culimmadii iyo reer Dalal oo bah iyo boqor oo wada socdaan yaa uwaaska u keenay Madooliyo. Marka waxaan rabnaa inaad sidaa ku soo dhowaataan Axmed Maxamed Cabdiqaar, inaad nala qaadaan baan rabnaa. Arrintaasuu reer Afgaab ku midaysan yahay, mutafaq lagu yahay, meel kastana maxay waxa weeyaan gaarsiinaynaa. Ma nala qaateen Axmed Maxamed Cabdiqaar? Reer Maroodiley, ma nala qaateen walaalayaal? Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Reer Maroodiley, horta mahaddaas leedin geyse wafdigii socday ee uwaaska annagii iyo sagaalayaashii iyo 12-ka daba reer Afgaab socday way mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaan u maleen reer Afgaab ciddan hadda maanta aan geedkan fadhino, igana raalli aada wixii aan khaldo, naf iyo shaydaan ba ka noqod, qof aan ku gudaa ma jiro. Ciddan hadda maanta aan dhex fadhino, ninkan maanta aan wadno intay abaal u galay reer Afgaab kale uma gelin baan u maleen horta. Igana raalli aada, waa intaan aqoontay ogaan ogahay. Intaa waa intaa. Inta kale anuu hadalka ma badinayay. Ninkan horta waa nin reer Afgaab ma aha, ninkan waa Cawlyahan, waa Soomaali. Maxaa yeelay goodaa iyo banaanay meel wax ka qaban maayo. Intaan maraynay geedkan saa sulay, kana saa sulay baa lalahaa. Anuu hadalka ma badinayay. Intaa waxaa ii dheer, ninkan asaga ree Afgaab 12 wisle baa yaa soo qaada. Labada cunuga maamada ay dhashay, kii ooyey hooyadii ee wax siisaa, ka kale hadduu iska aman wax ma siinayo. Annaga ree Abtigay oo ree Dal oo Dal Cabdille oo shanta jiliba ree Dal Axmed bay noo keeneen. Wax kaloo noola keeneen annagaan garan. War waad garanaysaa ninka? Ma nin kaloo noola keenaad garanaysaan ree Afgaabow? Soo Axmed nalooma keenin. Haddee wax kalaan qabanayna muxuu yahay? Annaga ninkaa naloo keenay. War annaga Axmed waan qaadnay, ree Afgaab haddaan nahay, ma nala qaadeen? Ma qaadeen?
Tullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamahayaa reer Afgaabka aan u imaanay ee reer Maroodiley iyo midka kala duwan ee martida ee meelo kala duwan ka imaaday, rag iyo bilcaanbo iyo macal dhallinyarada, duqeyda, culamo iyo khayrkeed, waad salaamantihiin. Intaa markaan ka gudubno, wixii jiray waa wixii laga soo hadle. Muddo 18 biloode yay reer Dalal Cabdille fadhiyeen, culumiya caamo. Waa siduu ugaaskii idin sheegay, wax bay gorfeeyeen, bil iyo beri bay u fadhiyeen. Waxay noo keeneen ninka Axmed Maxamed Cabdi la yidhaahdo. Reer Dalal Cabdille wuxuu ku talagalay shalay haddii Khayrow la doortay oo Daraad la doortay, ilmaha midba maalin baa la waxdaaya, maanta in Axmed la waxdo. Annagana waan la qaadanay. Waxaan oola qaadanay kuuraha markaad adiga rideen Maroodiley ka ridi, ninna dhoortu ka ridi, xoolaha in la soo hoyiyay u baahan yihiin. Maahina maalin walba inaan kuuraha iska ridno oo aan dhacno dan ma ay noqonayso. Waxaan u aragnay Axmed Maxamed Cabdi ninka wax soo hoyin inuu yahay. Marka sidaa aawadeed yuu reer Afgaab kusoo reer Dalal Cabdi loogu soo gudbiyey. 12-kii qoys baa qaadatay. Bil iyo beri baan ka tashanaynay, tuulooyinkaan oola soo kacnay ay Maroodiley ka mid tahay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa, wakhtigu wuu socdaa, ree Afgaab way noo imaadeen. Karaamada ree Afgaab baan rabnaa maanta inaan aragno. Waxaa ay mir noqotay mir mir. Waxaan rabaa inaan sheego ninka la wado ee ree Afgaab uu idiin sheegay, Axmed Cabdi. Kolley laydingama sheekeynaya abtirkiisi iyo siduu u yaallo waad garanaysa reer Fuqdudow. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ruqyo Cumar Keenaan oo reer Maroodiley. Ruqyo, soo dhowow, qaribu. Waka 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 waka.
Kullo. Waka, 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 waka. Waka.
Ilaahayow waa noo imaateena ku daawala ka dhig. Ilaahu annagana waa noo imaateena ducadiina noo aqbal. Warnimayow reebkaa banahay, fuqdudabkaa banahay, mihii qabiil kale afkaa meejuu raacana waan ku qasbanahay, asxaan maha waa habarkuuley haddaad keentaan reebkaa waan ku qasbanay inaan raaca aniga, sababta amba 10 sanaan tawaaleenahay, tawaalee 10-ka sano tolkaa baa kuutan weyn aan ahaa. Wiilkan inuu tawaaleeyo 10-ka sanaan diyaar u ahay. Soomaada garan, qaran lagu faantamaan nahay, qaran baaba'ay ma nihin. Soomaada garan, maanta waxaan rabaa cirka iyo daruurta dhexdooda inay haadda saa ugu maro. Soomaada garan, magaaladan dhan ee Goodana garansan een isbitaal lahayn, een jiif lahayn, een madax lahayn, bal reebkaaba waxaad ka qaban leeyahan waa la fiirin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Soomayna garan, dalalow maxogaha na goyne, dowr horaan maxoga na goyse, maxogay mar horaan nii bixine, maxogaha i goyni, iga soco, iga soco oo reebkaab ka soco, Allaha ku barakeeye. Waxaan u sheegayaa boqor iyo baawa inaan reebka dhexbartanka kaga jiro, dhexbartanka. Soomada garan, geeska miihi, gaarna ka miihi, dhexbartankan ka ahay. Sababta sumadii duqi abkaaba anaa wataa, sumadda sanjiidaa la dhaho duqi abkaabaa lahaa anaana wataa. Marka saasaan kaaga horeeyaaba inaan dhexbartan ku jiro. Soomada garan, marka alxamdulilah raanin walaalkay ugaaska Ibraahim Dhugow, walaalow haddaad noo imaata waan ku qaadnay, waan ku qaadnay. Marka waxaana siinayaa magaca reebkaab ha la muujiyo, qaryadda reebkaab ha la muujiyo, qarannimadeenna aan muujino. 80 jir buu Maxamed Daayo u keenay kabaandho, kabaandho adduunka wax kabaandho laana ma jirto. Magaalada hadda intaan kuura haysatay, intaan kuura haysan aan haysanin, intaan kuura haysanin baa ka badan. Dad bay kabaandhadoodu maqan tahay. Waxaa weeye waxaan rabnaa in fartoo aan noqono farto kii gaar mara Allaha gaar mariyo, Allahana toka ka takooro, dadka Allaha ka takooro, hadduu gaar naga maro Allaha takooro.
Waxaan ii sheegi, fiiri, ree Afgaab qaran wey, hadda ma dhalanin, magaraysan. Annaga keliya waxaan rabnaa wiil ree Afgaab oo soo saaftira in loo keeno. Ree Afgaab taa ayada ku kalbinaay, fuqudu baa annaga nahay, laba laba ma naqaano, magaraysan. Toos baan naqaana annaga, toos. Wax laga dila haddii la waan dilaynaa, magaran, haddii la waxaa la qaatana waan qaadanaynaa, magaraysan. Waxaa weeye wuxuu ree Afgaab wato bartanka kaga jiraa, bartanka gadaal mani. Annaga madaxa baan nahay, madaxtooyaan nahay, magaraysaan. Madaxtooy ree Afgaab baan nahay, sumadda Afgaab wax dhigta annaga lagu jiro, magaraysaan. Waxaa weeye ree Afgaab baan bartankooda joognaa, madaxdoodaan nahay. Wiilkaa soo qaadeen intaa wadeen in laag baan kor u qaadayna. Maxaa kale? Warka sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan u malayn maanta aad baad u nasiib badan tihiin. Wixii aad qabteenna waad sheegateen, wuxuu Afgaab watayna waad la qaadeen, marti sharafna waad u suubisoona, aad baa niliga mahad sheegtay. Ducadaa horta inigaa dalbatayna Ilaahay ha idiin aqbalo. Reer Afgaab Ilaahay nagama bixiyo, dhaxbartankooda inaan ku jirno aad baan u jecelahay, waana ku jiraynaa insha Allahu. Reer Afgaab wuxuu watayba haddaad la qaadateen, annaga intaan u soconnay intaa unbay ahayd, ree Afgaab unbaana ka mid nahay. Wiilka taariikhdiisana waa niliga soo sheekeeyey, hadduu Dalal Cabdilla ahaa, hadduu reer Afgaab ahaa, hadduu ugaaska ahaa, inta lala maray waa nila soo sheekeeye. Wixii calafa waa meejiisa, laakiin wixii juhdi ah oo reer Afgaab uu bixinahayo, Axmed Maxamed Cabdiqaar baan inaan ku bixina rabnaa Afgaab dhammaantii. Cabdi Maxamed Qaar ma nala qaadeen? Gacanta taaga. Reer Afgaab ka farxiya. Ma la qaadateen? Ma la qaadateen? Khayr Allah idan siiyo, asagana nabad Allah ka yeelo, nabadna Allah noogu soo geliyo.
Reer Maroodiley, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Maroodiley, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, Allah idin liibaano, dad wanaagsan baad tihiin. Maanta ree Afgaab si fiican baad u soo dhoweyseen, sharaftan idinkaa iska leh. Annagana waan ku ammaananahay sharaftiinna aad soo dadkan ku soo dhoweyseen, annagana waan ku ammaananahay. Wax kaloo hadda lagu sii hadli ma leh. Axmed Maxamed Cabdiqaar yuu ree Afgaab soo qaaday. Axmed Maxamed Cabdiqaar ma nala qaadeen? Gacmaha kor u taaga. Ma qaadeen? Allaha nala qaado.
Salaamu calaykum. Oy oy. Abshir. Salaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin reer Maroodiley, dadkan odayaasha ay socdeen ee reer Afgaab, aad bay u mahadsantihiin. Ani horta waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Barrow, xagga waxaa la yaqaanaa Mareeri. Ani waxaan horta nin reer Afweyne, nin reer Afweyne, Cabdullaahi lag Abookay waa. Markay saa tahay, horta waa mahadsantihiin. Maanta faraxan aan farxay ay istaagtid ma lahayn, farax baan la farxay. Meesha la dhihi Abaqayla iyo Maroodiley, Maroodiley maxaa Abaqayla dhashay, Afweynena Daarsalaam bay dhashay. Horta balday maxaa laiskugu doontay si labadaa meelood, afartaa meelood waxaa laiskugu doontay baree sacad waay. Horta ciddan reer Afgaab Cawliyahan buu ka mid, kursiga Cawliyahan buu dhexeeya. Reer Afgaab keli ma laho, reer Afgaab keli ma laho. Marka kursiga isaga haya Cawliyahan saan oga doonan lahayd oo anagoo reer Afgaab mid u doonan lahayd umbaa la rabaa. Waxaan rabnaa ninkaa Axmed Axmed sitaa ina nala qaadaan. Ma qaadeen Axmed? Ma qaadeen? Ilaahay abshirtaana waafajiyo.
Shukran, waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Mahad, siduu duqan awey u sheegay. Tolkayga ree Afgaab, ree Fuqdudub, dhammaantiin waan isalaamay. Midda labaad, sagaalayaasha ninka gardambeeskoodaan ah. Midda labaad, dhibidka ree Fuqdudub ani duqan haddaa waysaan ani ugaa soo maqlaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, dhalinyarta ree Fuqdudub afkooda ayaan ku hadlay, maadaama duqna a ahay, dhalinyarana a ahay. Tolkayga Axmed Maxamed Jita waan qaadnay, waan qaadnay. Hadal badan ma jiro. Intan tolkayga ah waa mahadsantihiin sida ninkaa walaalkeen ah aan u qaadnay ee aan garabkiisa u nahay, waana garab taagnay insha Allahu tacaala. Ogaaska fariintaas gudbi. Mar dambane duqa haddaa waysa anigu soo ag. Asalaamu calaykum.
Ree Afgaab, Ugaas Ibraahim Dhugow Aadan Cabdi, salaamu calaykum. Waxaan inii sheegi wax hadal oo nagu dhiman ma leh. Afgaabna waa hadlay, Fuqduubna wuu hadlay. Maaja waa Maroodiley. Inaan imaanno aad baan u jecleen, Ilaahay baa nabad nagu keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahayga caafimaadkana si isku hankeena maaja mahad iskale. Runta markii loo kaco, anigu waxaan ka hadlay Axmed Maxamed, Axmed Maxamed yaan ka hadlay ninkaas. Anigu waxaan inii sheegi, haddii Ilaahay nasiib noo siiyo oo cimrigeeda aan helno oo uu soo galo, kolley waan isweydiin doonaa dhow. Waad maqlaysaan, Cismaan Ibraahim wuu joogaa, Cabdirashiid wuu joogaa, Qorax wuu joogaa, Ibraahim Dhuwo wuu joogaa, Haaruun Maxamed wuu joogaa. Ilaahay hadduu nabad nagu soo geliyo, wuu soo geliyey. Yah, Maroodiley maxaa ka rabtiin? Maroodiley maxaa ka rabtiin? Maroodiley horumar baad ka rabtaan, horumar baan ka rabnaa, beeraan ka rabnaa, isbitaal baan rabnaa, isbitaal maanta wax eg jiif baan rabnaa. Magaalada intana khalqi uu joogo jiif ma laho. Magaalada jiifkeeda soo dedejiyaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ree Afgaabow, Axmed Fuqduud buu qaaday.